Kaitlan Collins, gabadha Donald Trump uu micnaha ii sheegay sidoo kale iyo weliba maamulkiisa ay ka mudaharaadaan markasta afartiisii sano hore ilaa iyo 40 sano ee hadda micnaha ii sheegay 2da sano iyo barka ay uga hartay, haweeneyda lagu magacaabo Kaitlan Collins oo sidoo kale chief micnaha ii sheegay correspondent ah ama xukunto press conferenceyada iyo weliba sidoo kale wareysiyada madaxweynaha lala yeelanayo Aqalka Cad ayada ku matasho telefishinka loo yaqaano CNN, sidoo kale micnaha ay sheegay conservative-ka aada uga soo horjeeda ama u ololeya dhinacan iyo liberalka. Haweeneydan ayaa mudaharaad xoogan ay ka wadaan Donald Trump iyo weliba sidoo kale qolooyinka asaga press conferenceyada micnaha isheega soo dhaweeya wariyayaasha, su-aalaha madaxweynaha la weydiinayo, waxyaabahaasi oo dhan. According to her, micnaha ii sheegay in ay professional tahay inay su-aalaheeda si sax ah micnaha isheega u weydiiso. Waxaana soo qarxiyey press conferenceka Donald Trump qolooyin ka tirsanaa haweeney horey uga tirsanaan jirtay in ay sidoo kale micnaha afartii sano ee hore ee Donald Trump, maadaama 10 sano ee isla shaqeynahayaan hadda, afartii sano hore iyo weliba afartan hadda u bilaabatay ee 2da sano uga hartay Donald Trump iyo Kaitlan Collins inaysan isku cusbeen. Sidoo kale waxay sheegtay haweeneydan micnaha ay sheegay press secretary, deputy press secretary soo ahaa jirta ama ku-xigeenka waaxda warbaahinta ee golaha micnaha sheegay gudaha Oval Officeka ama Aqalka Cad ee Mareykanka ee Donald Trump ayaa micnaha waxay soo qarxisay ama ay sheegtay in Kaitlan Collins weligeedba la beegsan jiray, shaqaale hoosaadka ay ka ilaalin jireen Donald Trump inay su-aalo weydiiso, ayaga laftirkooda oo presska ah macnaha ay sheegay sidoo kale Aqalka Cad kasoo tabiyo oo su-aalaha Donald Trump iyo weliba jawaabaha kasoo qaado, sidoo kale presska ama warbaahinta la wadaago oo Aqalka Cad gudihiisa ah, ayaa waxaa la sheegay in haweeneyda Kaitlan Collins laga ilaalin jiray in ay su-aalo weydiiso Donald Trump. Xalay ayuu weerar ku qaaday toos ah, asaga oo ku tilmaamay in ay sidoo kale tahay qof caraysan markasta oo aanan micnaha hadlaynin, qof micnaha isheega sidoo kale aan smile garanaynin. Tan ayaa backlash weyn ku noqotay Donald Trump oo sidoo kale xaqiijinayso micnaha isheega fadaranimadiisa ku aadan haweenka, sidoo kale in uu mar kasta aflagaadeeyo haweenka, sidoo kale uusan dhihin. Waxay micnaha kula challenge garaysay Kaitlan Collins in uusan ragga micnaha ay sheegay sidoo kale Aqalka Cad lagu casuumo oo sideedoo kale presska telefishinada kala duwan ku matalo, in micnaha sababtan uusan Donald Trump u sababeynin in aysan smile garaynin ama aysan muusoon ama aysan u qoslin, inuusan waxyaabahaasi micnaha sheegay sidoo kale ku shaabadaynin. Sidoo kale sidaas si lamid ah Selena, micnaha haweeneyda lagu magacaabo, ayadana ABC ooga tabiso Aqalka Cad, CBS News, micnaha isheegay sidoo kale ABC, micnaha isheegay sidoo kale telefishinada kala duwan, New York Post, New York Times, Fox News, dhammaan uusan macnaha eedeyntan Donald Trump dusha oga saarin oo iyada keligeed uu u beegsanahayo ayaa ah in ay haween tahay, sidoo kalena su-aalaha ay weydiinayso ay yihiin su-aalo tough ah uusan ka jawaabi karin, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu awoodda micnaha isheegay sidoo kale badnaa taariikhda Mareykanka, sidoo kalena aanay ka faa'iideysan awoodihiisa weliba xilligan 21st century uu micnaha Donald Trump sidoo kalena uu yahay madaxweynihii ugu micnaha isheegay qaabka darnaa ama qaabka micnaha isheegay ugu xun ula dhaqmo miidiyaha Mareykanka in sidoo kale lagu eedeeyey. Marka haweeneydan ayaa aan idinla wadaagi doono oo sidoo kale ka tirsanay 10kii sano ee hore Donald Trump micnaha i sheegay waaxda warbaahinta ee gudaha Aqalka Cad ama micnaha isheegay Oval Officeka, xafiiskiisa gaarka Donald Trump, ayaa waxay sheegtay ama ay ka warbixisay Kaitlan Collins xalay keliya inay tahay goorta la beegsaday inaysan ahayn oo weligeedba la beegsan jiray, sababahana ay yihiin in ay tahay competent, in sidoo kale ay shaqadeeda taqaano, aysan waxyaaba malaayacni ku qoslin, aysan Donald Trump u camirin su-aalo macnaha isheega sidoo kale taabanahayo dadka shacabka ah, Epstein file haddii ay noqoto waxyaaba corruption ku aadan, haddii ay noqoto sidoo kale hadda oo aan idila wadaagi doono su-aalaha ay ka weydiinayso January 6 insurrectionist, qolooyinka lagu magacaabo ee aqalka baarlamaanka Mareykanka ama Congresska soo weeraray, uu lacagaha 1.8 billion Donald Trump ugu qeybin rabay oo sidoo kale laga hor istaagay, in ay weli micnaha isheegay jiraan lacagahaasi oo la qaybin rabo, uusa dhahahayo "I'm not sure" ama maba hubiba, micnaha taas oo sidoo kale shaki gelinayso xitaa in uu joojiyey ama uu ka istaagay ballanqaadkii sidoo kale uu ku dhaqaaqay. Bal waxay muuqaalka ila daawo.
What's behind it?
I will say that during my time working as deputy press secretary in the first Trump administration, Kaitlan Collins was the one reporter that scared Kayleigh McEnany and President Trump the most. There would be times where Kayleigh McEnany wouldn't even call on Kaitlan Collins at press conferences, at press briefings, because she didn't want to answer the questions, because Kaitlan Collins is a Very, very good reporter. She's the best at what she does. And I think that's why you see Trump go after her more ferociously than any other reporter in that room. And it is disgusting to watch him tell a woman that she needs to smile while doing her job. I've seen Kaitlan smile plenty of times, but when she's asking someone a hard hitting question, I don't think that that means that she has to smile while doing it. And he brings it up time and time again, and it's these misogynistic attacks, not just against Kaitlan. He told her today to be quiet while she tried to ask a follow up question. We've seen him say, "Quiet, piggy," to a female reporter. Another great female reporter, I will add, someone I worked with during my time in the first Trump administration. And so I wish that we this wasn't normalized and that we weren't desensitized.
Sarah Matthews oo ahayd deputy secretary ama press secretary-ga ama sidoo kale isheegay ka tirsaneyd waaxda warbaahinta ee Aqalka Cad waagii Donald Trump ama sanadihii hore ama 4-tii sano ee hore 2017 uu micnaha isheegay sidoo kale xilka hayay, ayaa waxay sheegaysaa Donald Trump weligiisba inuu gabadhan beegsan jiray. Xalayna tan ayuu ku dhigay wax yar muuqaalkii la daa.
Excuse me, Mr. President, just to clarify on what you were asked earlier, is the $1.8 billion DOJ fund dead or is it on hold?
I'd have to ask the lawyers, I don't know. I know one thing, the weaponization. Are you talking about the weaponization fund?
Yeah, what's your decision?
The Weaponization fund, as far as I'm concerned, was a beautiful thing. It was something I didn't make it, but I heard that. I thought that was the greatest thing because people like you have abused our people so badly. The fake news like CNN, like the New York Times, and like others have abused our people.
Well, Republicans were critical of it, Mr.
Wait a minute, be quiet.
President, on Capitol Hill.
Have Abused our people so badly, and you should be ashamed of yourself. You too. You used to be a conservative. She was a conservative from Alabama. Can you believe it? But CNN, in Particular, CNN does such false reporting.
Still from Alabama.
But now they have new ownership, so maybe it'll straighten it out. I doubt it. But it's hard to straighten garbage out. But CNN has abused, and others have abused so badly. People, these are people that are great people that were destroyed. Their families have been destroyed. Many suicides. They committed suicide. People that went there with love. They went there with love. When I made that speech early in the day, tremendous crowd. I hate to say because they'll say, "Oh, I was wrong on the number," but I believe it's the largest crowd I've ever spoken to by twice. The biggest crowd, I think, bigger than the inaugurations, bigger than anything. And there was so much love and friendship. It was the most amazing thing. People were crying.
But Republicans on the Hill were upset that the people who beat up cops could be Eligible.
They were like, wait a minute, let me finish, let me finish, let me finish. And those people have been abused by you and by others and by the politicians, by the Democrats, the dumb people. They want to have open borders. They want to have transgender mutilization of your children. They want
Waxa uu ka jawaabahayo wax loo dirsadayba ma aha. Weerar toosa ayuu ku qaadahayaa xisbigan Dimuqraadiga ah. Sidoo kale wuxuu weerar toosa ku qaadahayaa Kaitlan Collins oo aragtaan oo ayada sidoo kale ay sheegeen ama ay soo facshireen golihii asaga micnaha isheegay sidoo kale uu shaqaaleysiiyey ee ka tirsanaa press conferencekiisa, sidoo kalena micnaha isheegay warbaahinta Aqalka Cad ka tirsanaa 4-tii sano ee hore oo Donald Trump uu xilka micnaha isheegay sidoo kale soo hayay, in micnaha isheegay haweeneydan si toosa loo beegsan jiray, sidoo kale la kala qarin jiray ayadii madaxweynaha, maadaama su-aalahan oo kale ay weydiin doonto. Haddase micnaha aanan la qarin karin wax kasta oo micnaha isheegay sidoo kale aan laga hor istaagi karin oo xaaladda ay kusii xumaanayso ayaa sidoo kale loo kala ilaalin jiray. Kaitlan Collins uu weerar toosa uu ku qaadahay. Marka waxaa muuqato in Donald Trump uu micnaha isheegay sidoo kale wax uu dan ka leeyahay aysan jirin, in sidoo kale ay ku dhiiranahayaan kuwii asaga micnaha uu soo shaqeeyey ama shaqaalaha Aqalka Cad ka soo tirsanaa inay sidoo kale hadda soo fashilaan, maadaama ay arkeen sidoo kale inuusan wax saameyn yeelan doonin, in 2-da sano u hartay keliya micnaha sidoo kale si micnaha ishay uu ku naaloon doono ama si nabada uusan ku dhaweysan doono, impeachmentiyo iyo balaayiya baas laga daba keeni doono uusan ku raaxaysan doono. Ay arkeen in sidoo kale ay tahay markii ugu dambeysay oo Donald Trump uu xil Mareykanka ka qabanahayo, wax kasta inuu burburiyana uu ugu talagalay, sidoo kale business enrichment asaga familkiisa ah ama ganacsi inuu sidoo kale ka faa'iiday balaayiin doolarka Mareykanka ah inta uu madaxweynaha yahay hadda second termkiisa, oo ayna ku talagal tahay, maadaama uu ogyahay sidoo kale in uu xabsi galahayo Donald Trump, wax kastana uu ka dhigay hayaacdo oo waxba micnaha isheega sidoo kale uu ka fiirsanayn. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, firkaan la wadaag muuqaalka, like noo saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, nagu support kare inaad channelka subscribe noo saarto. Waana mahadsan tahay.